Aad u ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Cismaan Xasan Cawke Afdilow, ayaa soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa xilkii ka wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Ismaaciil Warsame Xirsi Cardaf, wuxuuna u magacaabay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Cabdixamiid Warsame Cilmi. Waxaana ugu horeyntii kelimad ka jeediyey saldhigga booliiska degmada Galdogob oo ay xil wareejintu ka dhacaysay gudoomiyaha degmada Galdogob, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Waxaan soo dhaweynaa taliyaha qaybta cusub, Cismaan Xasan, oo maanta degmada Galdogob jooga, isagoo u socday xil wareejinta labada taliye, kii hore Ismaaciil Warsame iyo taliyaha cusub Cabdixamiid. Waxaan filaya haddii lahayd inuu qayb ka noqon doono wax badan oo la qabto gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob. Si aad arkaysid taliya, waxaa meeshaan diyaar waa ciidankii booliska. Waxaan leenahay kan hore meeshuu hayay Ismaaciil, taliyaha hore Ismaaciil waa soo shaqeeyey, magaalada wax badan buu ka soo qabtay. Hadda aad mari doontid wuxuu Ismaaciil ka qabtay waxaan laga shaqayn karin, dad baa ku dhintay. Property intaa leeg oo dowladu leedahay oo bannaano ma jiro. Waxaan leenahay marka shaqadu inay sidii iyo si ka fiicanna u socoto, propertyga halkaa ka muuqda ee boolisku leeyahayna la ilaaliyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Galdogob, wuxuuna ammaan u jeediyey taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneel Ismaaciil Warsame Xirsi, oo wax badan ka soo qabtay booliiska iyo saldhigga degmada Galdogob.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taliyihii saldhiggu waa kan. Barasho wanaagsan ciidanow, ku soo dhowaada. Taliyihii saldhigga horena waxa weeye waxaannu kala wareegaynaa xafiisyadii iyo qalabkii iyo dhulkii uu hayey. Abaalmarintiisana waa uu leeyahay. Waxa uu qabtay odagtinimada ah iyo wadaniyadda, mas-uuliyadda taariikhda sheegaysa. Annaguna waxa weeye dee wixii awooddayada ah iyo waxaan u gudbin karno madaxda naga sarraysa iyo dowladda waannu u gudbinaynaa, ama dalcaad ha noqoto ama bilad ha noqoto ama abaalmarin ha noqoto. Waxaasna xaqba u leeyahay in maaragtay waxyaalaha loogu yimid iyo dhulka bannaan iyo saldhiggiiyo diyaarsan iyo ciidankiiyo diyaarsanoo loogu yimid. Aad iyo aad baa maaragtay uu taliyihii saldhigga hore u mahadsan yahay.
Dhanka kalena, taliyaha xilka laga qaaday, Korneyl Ismaaciil Warsame Xirsi, ayaa soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna soo dhoweeyey taliyaha cusub ee booliska degmada Galdogob. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay booliiska degmada Galdogob inay la shaqeeyaan taliyaha iyo inay u adeegaan bulshadooda.
Waxaan raalli ku ahay beddelka, waxaan raalli ku ahay taliyaha qaybta, waxaan raalli ku ahay ninka laygu beddelayo, waxaan raalli ku ahay degmadu wax isbeddelo, wejiye kala beddelan inay hesho baan raalli ku ahay. Waxaan u hambalyaynayaa askarta booliska ah, taliyaha qaybta, dhammaan boolistaan u hambalyaynayaa Puntland iyo dowladda. Askarta Galdogob waxaan idinkula talinayaa la shaqeeya taliyaha cusub oo la keenay.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliiska degmada Galdogob, Korneyl Cabdixamiid Warsame Cilmi, ayaa sheegay inuu tayayn doono ciidanka booliiska degmada Galdogob iyo inuu ilaalin doono hantida saldhigga booliiska degmada Galdogob.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aanu tayayno ciidanka booliiska, annagoo la kaashanayno saraakiishayada cusub oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta ee gobolka Mudug. Insha Allahu, sida Ismaaciil u sheegay, dhulka iyo booliiska waxyaalaha uu leeyahay, hantida uu leeyahay oo ay ka mid yihiin dhulka bannaan, oo ay ka mid yihiin guryaha dhisan oo haddeer saldhigga ah iyo ciidanka, insha Allah wixii hanti booliisku leeyahay in gacanteeda loogu yimaado, in sida Ismaaciil u sheegay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Goldogob inay leedahay dhulkaas, inaan wax ku sii darra maahana inaan waxba iska dhimin.
Ugu dambayntiina, taliyihii hore ee booliiska degmada Galdogob oo xilka laga qaaday ayaa tilmaamo ka bixiyey tirada iyo mitiraadka xerada booliiska degmada Galdogob, wuxuuna taliyaha qaybta gobolka Mudug, taliyaha cusub ee saldhigga, gudoomiyaha degmada Galdogob iyo askartaba kusoo wareejiyey dhinacyada iyo cabirada uu leeyahay saldhigga degmada Galdogob. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, Galdogob.